Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyni ah inaan markii labaad halkan aan ka soo muuqdo oo soo taago oo daahfurka aan kala soo qayb galo. Tii hore ahayd baan maranayo daahfur waxbarashada dugsiyada hoose, maantana tii sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macallin ma ahayn oo maxaa tahay, laakiin tacliinta waa jeclaan jiray iyo wasaaradda. Wasaaraddu waa nasiib wanaagsan tahay, aad bay u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego madaxweynayaashii hadda kala dambeeyey. Runtii macallimiin bay ahayd. Aad iyo aad baa wasaaraddu runtii u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego macallimiinta iyo madaxweynayaasha. Anigu macallin maan noqon, laakiin waa daba jooga, waa iska aaminsan wasaaradda inuu waxbarashadu kacdo baan jeclahay. Marka runtii markaad eegto wasaaraddu Puntland, runtii Puntland waa wasaaradda waxbarashada Puntlandba. Markaad eegto wasaaradda waxbarashaduna waa Puntland. Marka maanta daahfurkan aynu ka qayb gallay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay wasiiradii iyo agaasimayaashii baa ka soo sheekeeyey. Waa hawl adag, runtii hawl adag. Waxaan ilaaway inaan ku daro kambaniga maalgelinayo ama kambaniyaasha maalgelinayo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo dowladdaba waxaan leeyahay, qolyahaas oo kale wixii waxtaro ku geysta waxaa noocaas ilgaara lagu eego, priority baa la siiya. Waxaan qabaa wasaaradda tacliinta iyo tacliinta inaynu isugu tagno sida kuwa kan qoladani ay u maalgelisay kambaniyaashan waaweyn ee saraha aada u dhaadheer taaganaya. Waxaa wasaaradda wax ku filnaada laba bulkeeti oo ay ugu soo tuuraan baa ku filnaan. Waxaa dheer uma baahna, ha haysteen, laakiin laba bulkeeti oo kuwa ka mid a haddii wasaaradda loo soo leexiyo, runtii wixii ka dhiman wasaaraddu way gaadhahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.